Maroodi wuxuu duurka u jiraa inuu xooggiisa ogeyn. Marka waxaan rabnaa waxba yaanaa xoog isku dayin. Dastuurka ha la ansixiyo, habraaca ha la ansixiyo, doodda ha la furo, ra'yi qofka ka qaba. Hadda waxaa ka daranaa idiin sheegaa marka, oo hadda aan si cadaalad rabaa inaan idinku sheego wax ay isku diidannahay. Mucaaradka dhan dhegaysta, shalay kuwii shira dhegaysta, kuwa madaxda ah oo Facebookyada soo qoray dhegaysta. Waxay ku leeyihiin dastuurka in la dhammaystiro waa muhim. Oo hadday muhim tahay, haye, wakhtiga Etoobiya maxaa noogu furaya? Hadda ka hor marka Cali ibn Abi Daalib baa gar loola galay, markaas wuxuu yidhi: "Kelimatu xaqin uriida biha baadil" weeye. Warkaas waa war marka qaar gar noqon kara, laakiin gardarro loogaga dan leeyahay. Oo muxuu yahay? War Etoobiya baarlamaankaanu awalowsan qoryano wadan, awalowsan hadda Seylax inta taga difaac ka gelayna. Baarlamaankaanu warqad buu Etoobiya ka soo saaray, wuu wadayaa inta loo baahan yahay. Itoobiyana dhulaan leenaha ma qabsan karto. Dadka Soomaaliyeed ee Saylac iyo degan Berbere iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ayaa dhulka difaaci jiray. Ayagaan anugu ku hanweynaa inay difaaci doonaan. Annaga shaqada nalka raba waa inaan Soomaaliya ka bixinno kumeelgaarnimada. 2012-kii aa nalaka daaray, aa nalaka bedelay TFG. Ilaa yowmina haadana dastuurkii waa dhammaystiri la'nahay. Madaxdii hore iyo saaxiibbada mucaaradka waxaan rabaa inaan u sheego, waan tartarnay 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh baa la soo doortay, xukuumad buu dhisay. Xukuumaddiisii ajandaha waxaa koow uga ah in dastuurka la dhammaystiro, waxaa laba ka ah in Shabaab lala diriro, waxaa saddex ka ah Etoobiya ciddii dhan, waxaa afar ka ah cunaqabataynta in la qaado, waxaa kan ka ahaa in deynta la cafiyo, East Africa inaan ku biirno. Shaqadii dowladda waa socotaa, tareenkuna waa soconaya. Anugu waxaan aaminsanahay sideedaba ra'yi wa ra'yi laakharna dalkan waa u baahan yahay. Oo hadda melihi maxay u hadleen saaxiibaday? Hadalkuna mar walba waa furan yahay, laakiin gacanka hadalku wax fiican maaha. Mishan wixii ka dhacay maantay, adoo mahadsan, wuxuu ahaa gacanka hadal koox yaroo abaabulan oo haddaad tiridaan adinku adinkaa miidiyaha joogee, hadday 15 gaaraan aan badiyey, 240 xildhibaanaana meesha fadhiday. Haddii hadda wax la fowdaynaayo maba socdeenba guddoonku. Nimayahow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soomaaliya hore ha u socoto, dastuurkeedu ha dhammaystirmo. Ciddii dastuurka diidan waad og tihiin madaxweynaha dadaalka uu ku bixiyey dastuurka inuu dhammaystiro. Wuxuu shiriyey golaha wadatashiga qaranka. Golaha wadatashiga qaranka arrimihii siyaasadeed baa laga soo heshiiyey. Waxaa dhimanay arrimihii farsamadana guddiyaan u leenahay. Wixii waa la keenay. Haddee hashii maaragtay meel ka biyo diidayso iyadu diidan, iyaday u taallaa. Laakiin hadda balka beledkan sidiisaba cod buu wax ku leeyahay, codkiina waa dhacay. Adinkuna sidaas khayr qaba u sheega. Aad baa u mahadsantihiin. Waxa laga hadlayo waaba xeerka hadda, waxa la ansixinayo waaba xeerkii aan ku wada shaqayn lahayn. Habraaca akhriya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.